Buu ka baqayaaba halkan federaalkiiba Puntland caawa ka talinaya Jimcaale iyo ina diyaana. It's not easy inaad waa inaad halkaa fahantaa. Axmedna iikaadi, iikaadi. Axmedna 1000 sano hadday joogayaan, Axmed horta Axmed muxuu ugu neceb yahay mataqaanaa? Axmed wuxuu ugu neceb yahay Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle dowlad isbedelaysay ugu neceb yihiin gebigooduba. Hadday kursigooda dowladdaysa la helo, waxay rabaan hebelba waa joog. Eeg, baqal baa la yidhi ma dhasho wax dhalada ma doonto. Axmed sidiisaba kursi iyo cusaybin iyo waxa ma jeclo. Axmed wuxuu rabaa adna waa joog, si una u dhihin waad ku raagtay, adna waa ku raagtay, waad joogtaa, saasuu ka rabaa Axmed. Axmed kursiga markii loo sii daayo, maamuladii kale hore maxaa sidaa u ahaayeen? Halkan Khaatuma ay fadhido, Dani waxa weeyaan laba jenaraal ay dul taagan yihiin, waxa weeyaan Turkigii meeshan uu fadhiyo, awooddii Imaaraadka meeshan laga saaray, waxa weeyaan Nairobi ay la shaqaynaysa federaalka. War meesha loo socdaa waa xaggee? Farqu fool ma maydhade. Ku darsiga cid la weydiinaya mama jirta inaad banaankaasna iska taalaaba.
Axmed Madoobe hadduusan caga badnaynba, Deni cidluu kusoo dhacayaa.
Dani cidlu ku Axmed hadda wuxuu u xaniban yahay Dani keliya.
Bixinta mucaaradkuna 2 sano inaana yeelayn.
Ma jirto. Waa fake waxaas inaad
Qaarkoodna way xanaaqsan yihiin.
Laa ilaaha illa War kuwaasi waxayba naf ka raadinayaanba ooba u aba xoog iyo awood Dani.
Ilaahay yaqaana. War hedhig ma dushaayo inaad dadka beenta ka daa. War inaanu beeshu caalamkuna yeelayn, mucaaradkuna yeelayn 2 sano waa og tahay. Ma baawar afgembiga aad sheegayso ayaa qorshaysan? Bal beenta aad ummadda ugu sheekaynaysa dhegeysa inaad meesha ma hooyadii baa Xasan Sheekh.
Farmaajo buu ku darsaday, yaa u diidi kara tan isagoo weliba wax badan soo qabto?
Adigu siyaasadda waa ka dhacsan tahay.
Shidaal la qodayo.
Goormuu Farmaajo ku darsaday? Soo tii laga diiday, laga ciideeyey.
Ilaa 6 sano, 5 sano iyo bar buu jooga, muxuu ku jooga?
Iska dhaaf waxa.
War heedhe, in adeerow dhegeysto, in adeerow, in adeerow day, in adeerow xaaladii, in adeerow day. Tiimkii hore Xasan oo nin Abgaala ah oo madaxweyne hore soo marsay oo dhaqaalihiisa haysta oo dhiinjaris abaa meeshan taagnaa, iyadoo taas taagan tahay faracaaradoodu inuu ku darsada kaga baxay. Beesha caalamka waxba kamayna qaban karin, beesha caalamka waxba kamayna qaban karin. Wixii wax ka qabtay mucaaradad adag oo bir ah baa jirtay, laakiin maanta mucaaradad mama jirtaba inaadeen
Abwaan kala saar hal mar. Hadda waxaa ra'iisul wasaare
Dadka Farmaajo maanta uu madaxweyne hore u yahay maxay qaban karaan? Haye.
Abwaan, hal mar, hal mar. Hadda waxaa dalka madaxweyne ka ah Xasan Sheekh, waxaa ra'iisul wasaare waqtigii la dhamaysta ah Xamsi. Haddii uu soo laabto Xasan Sheekh, maadaama ay hal xisbi yihiin, ma cid baa muran uga jiraa inuu ra'iisul wasaaraha Xamse yahay? Waa maya. Laba teeram xagga dhig, Xasan ritaayarkiisaa la gaaray. Qofka ugu mudan ee expertiga ah ee xisbiga bannaanka u yaalla ee 2 sano oo ra'iisul wasaaraha oo khibrad la leh ninkaa
Oo Xasanna isku raad careebayo oo wixiisa ku difaacanayo, waxbaa dhacday, waxbaa martay, waa inta.
Bannaanka yaalee sumcadda leh ee xisbiga uu bannaanka soo dhiganayo inuu musharax madaxweynaha yahay after Xasan shanta sano markuu dhammaysto, dee waa iska caddaa taas, maadaama hal xisbi ka imaanayaan.
Duushaa su'aal baa ku weydiinaa. Annaga haddaan Daarood nahay, annaga Dani Axmed Madoobe keliya ma walwaali karnay. Cid kale oo meesha taalo oon maslax siyaasadeed keeno oon isdhihi karna at least waxbay bedeli kartaa ma jirtaa?
In adeeray, horta Farmaajaa jooga. Farmaajana dee waa ninka kolba meel duduma ka dhisanayo oo waxa weeyaan maaragtay Farmaajo waad ogtahay, Farmaajo waa nin Ilaahay, nin hadla ma aha. Hadda waxaasoo mucaaradaday la karkarinaya kan iyo kan ma karkarin karo, sababta oo ah Farmaajo dee waad ogtahay waa nin afgaaban oo
Ninkii soo karkarin jiray wixiisoo dhanba waa ka tegey. Fuaad waa beled ninkaas aa nin adag ahaa.
Haa, warqadaha ninkii qori jiray ninkaasuu ahaa. Ma fahantay? Farmaajo maalin dhoweyd intuu karti iyo naf isku afuufay oo show aad Marixaanku u canaanteen ayuu waxa weeyaan wuxuu ku soo gunaanaday, wuxuu yidhi heer waxaan marayaa buu yidhi ay ii dhisaan ummadda Soomaaliyeed guri oyaa guri ka wada hadlay.
Maalintii ugu horeysana mucaaradne kambeynkiisa abaaro noogu soo Abaaro.
Hal kelmad. Khudbadan oo hal kelmad, heer waxaan maraya ay ummadda soo jacaylka ay qabaan guriga ii dhisaan. Hadda isagaa guriga dhisay Farmaajo. Marka waa Farmaajo sidiisaba waa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Master Ben, Master Bin.
Mr Bin waay.
Master Bin, Master Bin. Farmaajo waa Master Bin wey, ma fahanti? Ama haddaan si kale u eegno waa walaal. Walaal ma taqaan? Walaal maad garan? Dad waxaa jira giftarka ugu waaweyn TikToka ma hadlaan, ma garatay?
Farmaajo waa walaal.
Walaalka shimbiraha diri jira.
Waa walaal Farmaajo, walaale walaal. Hadda muxuu qabiilkaaga qaban karaa?
Natii walaal buu taagan yahay.
Marka inaad horta halkaasi waa sidaas bahashaan. Marka hal qodob, maadaama horta waxaa jira experience, khibrad waxaa lagu yeeshaa inaad wax badan aad goobjoog u ahaato. Nimankani maadaama ay wax badan goobjoog u ahaayeen sida dowladuhu ay isku bedelaan iyo xaaladdu meelaha ay ka adkaato, Xasan laftiisuna uu ogaa markii ugu dambeeyey meeshii bahashu ay ka adkaatay. 4-tii sannadood waxaa laga shaqaynayay meeshaas marka lasoo gaaro inaad sidii ay Farmaajo ku noqotay inaan arrintu ku noqonin. Waxaa laga ilaaliyay hub mucaaradka, waxaa laga ilaaliyay dhaqaalo, waxaa laga ilaaliyay wax walbo, waxaa
Ayagii baa la dhex galay, mucaarad baa loo sameeyey.
Haa, xilligii aakhiru licibkii waxaaba imaadayba Dani oo yaaban ole intaan naqaana way dhaaftay bahashaan intii aan naqaanay.
Wallahi bilaa wuxuu yidhi, dadkii isjiirjiiri jiro uma jeedo.
Haa, dad ma jirta wixii wuu yaabay, xaggee joogaan wixii waa la kala mashkixiyey, ma garatay? Haddaba inaadeer nimankan fiiri, maanta cidda doorasho hadda iyaga mama diidayaanba. Mucaaradka hadda qaylo badan waxay u furayaan doorasho hadda ma geli karaan, waxba iskuma aadana haddayna doorasho geli karin.
Extensionka danbaaba ugu jirta say isku soo adkeeyaan.
Danbaa ugu jirta, ma kuma caawa haddii la dhaho doorasho noocay doontaha la imaado kuma dhacaan.
Never.
Ku darsigii marka cid diidaysaa maba jirtaba.
Absolutely.
Haddaba intuu doono Xasan ha qaatay, Xasan cidda uu kubadda u laagayo, eeg, cidda uu kubadda u laagayo ee daba fadhidaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa Xamsi, iyagoo isku xisbi ah oo meesha uu fadhiyo Xasan saacadda uu ka dhammaaday cidda la wareegaysa waddankan oo Xasanna doonayo faamilkiisa iyo hantidiisa iyo wixii oo dhan uu ku seefgaraysanayo.
Xasan wuxuu rabaa Xasan wuxuu rabaa inuusan siyaasadda ka
Ilan moogtahay madaxweyne markuu tago arrimaha dabagalaha ku imanaya, arrimo kale eeg, xilalkii reerkiisa arrimahana uu ku helayo waa la og yahay. Waxaa weeyaan midda labaad, ninkan nin dakana siyaasadeed qaba maaha, waa nin clean ah. Qofku clean hadduu yahay ummadda Soomaaliyeed ay wadato lama joojin karo.
Kaas
Maanta Haa.
Madushaa, ma maqlaysaa? Caasimadda cod la dhigo, Ilaahan ku dhaaftay oo Xasan iyo Xamse loo dhigo, soo Ilaahay maqli maayo.
Wallahi Xamsa kusoo baxaya.
Xamsi dadku dooranaya wax lagu arkana weeye.
Anaa ku dhahay.
Xamse Waayo Xamse dekanana ma qabo, waa nin afgaaban.
Wax lagu arko.
War waa awliya caadiya.
Qabyaaladna ku ma laga dareemayo de.
Haa, marka ninkan waa madax.
Soomaalida
Eeg dadkan sideeda, dadkan eeg horta mid ogaada, Hawiyahan qabyaalada Daarood baabare, Hawiye nin aan qabyaaladaysanaynin lama qabyaaladaysanaya, shakhsiyadiisa ku eegayaan.
Abwan, dhibaatada jirta Dhibaatada jirta waxa weeye
Ma duushaayo. Ma duushaayo. Ninkaasaa u fiican daarada meelaan ka geyna laana, meel aan ka geyna daarada kalana.
Daaroodku ma jecla nin dukada. Xamse ma jecla Cabdirashiid Cali Sharmaarke igaa dilay. Annaguna dadka dukada Ilaahay aan dadka u jecelna meela socotaa.
Sax.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa loo dilay inuu dukado moogta.
No, taas assassination of the siyaasadeed.
Daacad uu yahay.
Taas.
Way wadaniyad bay wadaniyad ninkaas reer galbeedka ka dambeeyey, sababtoo ah wadanka waxay ahayd
Haddaad Google ku qorto assassination reer galbeedka.
Wadaniyadaha, wadaniyad baa ninkaas, wadaniyad lagama ogola Afrikaanka, waxa weeye wadaniyad lagama
Xamsena waxaa magacyada loogu baxshay waa ninkaa Ilaahay yaqaano daacadda ah. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed oo aqliga leh waxay fahamsan yihiin qofku waxa uu yahay, iyagoo qabiilku eegin. Macnaha qofka dee waxaan ka hadlayaa caadiga ee Soomaaliga ah, qofka wuxuu ku dooranayaa waxqabadkiisa ee kuma dooranaya reerkiisa. Marka Xamse bannaanku yaallaa, ma fahamti? Bannaanku yaallaa.
Haddee inaad marka eeg, maadaama uu ninkii xaq dhowrayo ama uusan ay isku mid yihiin, isku xisbi yihiin, siyaasadda Xasan waxaa xoojinaya oo aan loo lilijin karaynin ninkan Xamse intuu meeshii ula wado. Saacadda uu ka tagana Xamsa bedelayo. Marka dadku inay maamul goboleedadooda iska dhaqdaan ayay noqonaysaa.
Waxaa dhegeystay waraysi oo bixiyey ninka la dhaho Fahad Yaasiin. Wuxuu yiri guusha siyaasadeed oo Xasan haysto waa waxaa waaye uu dhahay Xamse.
Anaaba ku dhahayba dee.
Anagu ma helin buu yiri, wuuna ku saxan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha la shaqeeyo hadduu rabo madaxweynuhu inuu guuleysto dhahay.
Waaba intaaba inaadeen intaasu Xasan fahansan yahay.
Marka dowladihii hore waxay ku guuldareysteen ra-iisul wasaareyaal dana gooniya leh baa inta badan la shaqeynayay.
In adeere fiiri, dadaa waxay qalad u fahmeen, ma og tahay?
Marka uu leeyahay Xamse anigu hadda musharax ma ihi, waa nin already qorshihiisii bannaanka sii dhigtay 5ta sano ee Xasan kadib. Qorshaa yaalla, ma ogtaa dheer waxay
Wareeg bahasha Nairobi baa laga soo riixay. Waxa ayuuta ku wada jira William Ruto iyo Barre ku wada jira. Barre xisbigii uu soo sameeyey oo isagu uu iska leeyahay ayuu wuxuu ku soo saaray xaafadda yara Kilinji la dhaho oo ay Kukuyo isku kaashadeen. 2 sannadood buu ka ballan laba teeran buu ka ballan qaaday. Marka dastuurka uu dhammaadana waxa daba fadhiya waa la iska garanayaa awooddu ku soo baxaya. William Barra ku imanaya ama isagu ha yimaado ama mid kalaa soo riixo oo sida Nuruddin oo kale ama qof saasa ha keeno, ma garatay? Marka siyaasaduba ayuutay ku jirtaa Geeska Afrika. Ha iweynaya miyaan ku weynayaa?
Haa.
Maxaad wadaa inaad irow? Maxay yihiin yaa dee noo fasir, maynaa fahmin.
Oo calanka Oo calanka Puntland oo lagu tumanayo oo sida Israa'iil maxaa soo galay bo?
Waayo waxa saa yeelaya?
Ma garanayo, acuudu fogaate baa lagu qoray.
Wiil hoog soo Puntlander ma ahayn?
Ma aqaani, bal YouTube raacaya.
Way balmuud ka soo bax, muud baa ku jirtaa. Cidda ku tumanaysaa waayo?
Ortable.
Calanka meesha yaala waxa Soomaaliya waa Xaggana Soomaaliya ka ah, dhexda waa ka
Ortablaa ku tumanaya.
Rabwan iska yare ninkan sawir
Ma Burtin ma Burtin way fadhiisteen?
Ortablaa buurtin la xirtaa umaleeyay.
Sida bal loo cadeedi waa saddex nooc.
Wiil ho ortolaha.
Dee ninkii de waa ku tuuraya haddaanan waxaad wadatay sharaxaynin.
Abwan iska tuur, wuxuu doonayaa sawir inuu kugu dulgaray.
Naatag.
Ah, wax iska Photoshop noola imaada.
Abwan, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Xoogaa baa idin yara dhegaysanayay. Dadka waxaad moodaa siyaasaddii Soomaaliya horta inayna wax badan ka baran. Siyaasadda Soomaaliya marxalado kala duwan bay soo martay. Mar waxaa jirtay nin keligii iska socdoo boorso wata intuu yimaado uu dee si fudud madaxweyne isaga noqon jiray. Kabacdina si yaro fudud la isaga tuuri jiray. Taa waxaad moodaa Xasan Sheikh inuu dee wax badan ka bartay. For example, Xasan Sheikh markii hore uu madaxweynaha ahaa, wixii meesha dhaafiyey ee ka shaqeeyey kooxdii uu markaa la danta ahaa ayay ahaayeen. Markay meeshii dhaafiyeen, ra-iisul wasaare Farmaajo ka raadsadeen, Farmaajona waa isagii ku booday ee koox kale iska samaysto, Xasan Cali Khayre iyo niman qurba jooga keensaday. Kooxdii dib bay isugu soo noqdeen Xasan, way xisaabtameen newsay wuxuu jiraan dee kursigaasi wuxuu inagu dhaafay gacmaheenu ka baxay, maxaa tala ah? Tala waxay isla qaateen marka in Xasan dib loo soo dhiso, kooxda la adkeeyo, dee aanan la eegin uun madaxa sare ee kooxdu ay sii shaqayn karayso oo ayuuto inta la galo dee mabda la dhigan karo 10 sano in meeshan lasii haysan karo dhowr iyo toban sano. Sida keliya lagu haysan karana waxa weeyaan kolba inay musharax dhexdooda ay kasoo saaraan oo ay de ku gorgortamaan ay wadaan. Xasan hadduu maanta intuu keligii uu soo istaago uu yidhaahdo kursigii dib baan u doonayaa oo aniga uu de raggii asxaabtiisa ahaa jaanis siin waayo, waa la ogyahay inuu baxayo, kooxdoo dhanna ay waayeyso xilkan iyo xukunkan ay maanta haystaan. Maxay markaa maanta la rabaan? Waxay la rabaan Xasan 2 sano oo waxay la raadinayaan in heshiis laga gaadho, kabacdi doorasho la galo, iyaguna nin musharax oo ay keensadaan sida Xamse oo kale inay keensadaan, kabacdina doorashada dambe ku galaan, Xamsena uu ka shaqeeyo intaa uu joogo si nin isagana hadhow bedelo oo asxaabtiisa ama laba teeram ha soo noqdo ama hal teeram baa sii jooge inuu keeno oo tiimkii sidaa isugu xidhnaado.
Oo loyalty u ah.
Marka bahashadii hadda tiim tiim bay maraysaa, waa lasoo dhaafay. De qabiil cidi wax kuma dhisi karayso oo waan ognahay hadduu qabiil yidhaahdo waxbaan soo saarana ma soo saari karo. Laakiin arrinta hadda ay u diga rogatay un waa tiim, tiimkaasoo isku dan ah un oo aan ahayn hal qof ee tobanaan qof ah. Ka wasaaradda fadhiya